Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala barakaatu. 25-kii bishii Juun, Julay anila raala hadal, 2023-da. Habeen wanaagsan, habeen cidday tahay, maalin wanaagsan cidday maalin tahay. Waa barnaamijkeenii SW, waa barnaamijkeenii caalaban u bartay falaqaynta siyaasadda, arrimaha bulshada iyo arrimaha siyaasadda. Caawa barnaamijkeenu waxaan kusoo qaadan doonaa arrimaha siyaasadda. Waxaan kusoo qaadan doonaa mawduucan isleenahay inta badan mawduucyada sabeynaya ama bulshada horteeda yaalla oo la rabo in laga doodo ama shacabka Soomaaliyeed isla qaybsano ayaa aalaba idiin soo gudbinaa. Caawa barnaamijkeenu wuxuu diiradda saaran yahay dhallinyaradaas, wiilashaas walaalaheena ee sida xaqdarrada loo dilay. Habe la dilo, waaba niman u diyaar garoobay oo dalkooda dadkooda u shaqaynayay, laakiin dhibaatada weyn waxay tahay in cadowgii Soomaaliyeed ee sidaas yeelay oo uga daran yahay ninkii aanan xusin oo aanan sheegin. Taasaa caloxumo ah oo runtii dadka Soomaaliyeed dareenkooda taabtay markii dowladda ay gaabisay. Ha yeeshee guddoomiyaha baarlamaanka ayaa waxaad mooddaa sidii aan runtii ka hadlay ayaad arkaysa oo aan horay waa la jirin maadaama uu yahay kusimaha madaxweynaha, balse waxaad mooddaa mar dambe inuu ka hadlay dadku markii dareenkoodii ama cabashadii dadka Soomaaliyeed arrimahoodii ay runtii yidhahdeen, war waa maxay aaw xukuumaddii, maxaa sababay inay xukuumaddii ka hadlayso? Haddaba waxa uu yidhi guddoomiyaha baarlamaanku bal hadaladii uu hadalka uu ka yidhi balan waxay dhegeysan. Runtii arrinta uu taabtay waa si wanaagsan u hadlay guddoomiyaha baarlamaanku ama kusimaha madaxweynaha. Bal markaan dhegeysano, taasi waa wax wanaagsan inuu ka hadlo, laakiin waqti dambe oo xaaladdu dadku markii la idin kadib waxaan arkaynaa inay qaraxyada sidaas oo kale la qariyo, laakiin aysan qurxoonayn in la qariyo iyadoo aan siyaasadda dowladdu ka leedahay aan dadku fahmi karin ama ujeeddada laga leeyahay ay tahay ujeeddo gowracan. Maxaa waay wiilashaas waa wiil dalkooda u shaqeeyey in dhintaan ugu talagalay. Waxaa la rabay in la munaasabad loo qiiroonayo looguna tacsiinayo looguna duceynayo in la sameeyo halkii laga qari lahaa.
على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo i maqlayso meel kasta ay joogaan, waad salaaman tihiin. Maanta shirkayga jaraad wuxuu ku saabsan yahay dhacdadii shalay ka dhacday xarada ciidamada tababarka ugu jireen ee Muqdisho. Arrintaas oo ummadda Soomaaliyeed aada uga xumaatay yaan rabaa in maaragtay hadal yar ka jeediyo. Marka hore waxaan leeyahay dhammaan intii ku dhimatay Allah u naxariisto, intii ku dhaawacantayna Allah caafiyo. Ilaah baan ugu baryaynaa caafimaad degdeg ah. Waxaa runtii ummadda Soomaaliyeed muddadan dib aada ugu farxsanayday sidii ammaanka isu bedelahayo.
Waxaa waa taas kama yiil ammaanna kama jirin magaaladan runtii. Haddii runta aan la iska dhitirin, ammaan ruba oo la dhihi karo waa ammaan. Maxaa waay wasaaradda gaashaandhigga shalay, maantana waa halka ku sarreysay dalka marka la yidhaha xagga ciidamada wasaaradda gaashaandhigga waay. Halka ku xigtana waa kuliyadda ciidamada jalsaad. Labadu waa la qarxiyey. Haye, iwas sheekada marka.
Qalabka sida iyo dowladda Yacni si ummadda Soomaaliyeed xorriyad u helo, nabad u hesho, maaragtay yani dadaalkii la geystay oo aada loogu farxsanaa, maaragtay in shalay arrintaas si kedis ah markay arrintaasi timid aada loogu xumaaday oo ummadda Soomaaliyeed aada arrintaas maaragtay dareen kale ugu abuurtay.
Xayeysiintaas naga dhaaf, haye.
Runtii waan u mahad celinaynaa dadkii ammaankaas ku shaqeeyey, ciidamada qalabka sida iyo shacabka Soomaaliyeed, madaxda dowlad aan loo kala harin, intii dadaalkaas geysanaysay muddadii hadda lagu jiray isbedelka la dareemay keentay, aadaan ugu mahadcelinayaa. Waxaan ambaaraynaynaa falkii fulinimada lahaa, naxariis darrada ahaa, diin laawada ahaa oo shalay dhibaatadaas lagu gaarsiiyey ciidamada qalabka sida ee ummadda Soomaaliyeed u shaqaynahayay, xorriyaddooda iyo noloshooda iyo sharaftooda difaacayay, in maaragtay bahal ahlu naar ah oo naftis hilaaga ah soo dhexgalo oo dadkaas sidaa lagu dhibaateeyey. Aad iyo aad baan u ambaaraynaynaa, waana ka xunnahay. Waxaa kalen rabaa inaan ka hadlo meesha shalay riggaas lagu baabi'iyey, lagu qarxiyey. Meel iska imaan kara ma aha, meel caadi ah ma aha.
Raggaan inay naftooda u xuraan dalka diyaar ay u ahaayeen, dadkoodii dalkooda u dhintaan, dhiiggooda u xuraan diyaar ay u ahaayeen. Haddii dagaalku dhiman lahaayeen, ummadda Soomaaliyeed Allah u naxariis unbay dhihi lahayd, yacni wax niyaduma kama qabi lahayn. Ayagana waa u diyaar inay u shahiidaan, u dhintaan.
Taas horta run waa ka sheegtay, run waa ka sheegtay. Ilaahay horta shacabka Allah jirto jannada ka waraabiyo. Dhalinyaradan dhalinyaro aad dadka Soomaalida uga naxeen, qalbiyadu taabto waaye. Runtii wax dareen xun oo runtii qalbiyada ka soo shacabka taabto waaye. Marka horta taas waa ugu mahadcelinayna inuu hadda garto, laakiin waxaan malaynaya in qaabka loo maamuusay ay tahay qaab aan liita ama qarin ay ku jirto. Bal hadda halkaa ka socay.
Ummaddoodii iyo dalkoodii iyo dadkoodii, laakiin in ayagoo xaladooda joogaan intii bahal maaragtay fuli ahlu naara la soo darooqay ee waxba ogeyn soo dhexgalo oo la halaago, runtii wax loo adkaysan kara ma aha. Meeshaas waxaa ka muuqata mas'uuliyad xuma ka muuqata oo maaragtay waan ogahay saraakiisha dad daacad ah, dadaalahayo, aada u sharaf badan waa ku jiraan, xaqiiqda waa ogahay, laakiin khaa'imiin inay arrintaas fududeeyeen shaki weyn igaga jira arrintaas. Wax loo dulqaadan karana ma aha. Yacni ciidan weliba markuu cusub yahay oo markaas la tababarayo, waxaa ku jiri karaa dad aan la garanaynin, dad oo maaragtay hataa soo darsadeen, yani argagixisada soo darsatay ayaa ku soo dhexgali karaa. Laakiin ciidan isyaqaano, hal guuta u badan oo kul isyaqaano, qof intuu iska soo dhexgalo isqarxiyo, arrintaas shaki weyn ay abuurtay. Saraakiisha iyo dhammaan ciidamada amniga qaabilsan ee daacadda ah waxaan amrayaa, waxaan farayaa, si adag u farayaa arrintaas baaritaan xoog in lagu sameeyo. Dembiilayaasha isku dhex qarinayo ciidamada qalabka sida oo cadowga u fududaynahayo in gacanta lagu soo dhigo.
Aad u mahadsan yahay. Habeen wanaagsan mar labaad meel walba aad dunida ka jirtaan. Waa halkaad nagala socotaan waa SWTV Somaali Wadani TV oo la barataan barnaamijyada falaqaynta siyaasadda iyo falaqaynta arrimaha bulshada. Caawa waa barnaamijkeeni falaqaynta aynu ku falanqayn doono qodobka xasaasiga ah, dhalinyaradan Soomaaliyeed ee ciidamada ka tirsan, ee ciidamada qalabka sida hagar ee iyo qaraxyadaas ka soo daba noqnoqday ee magaalada Muqdisho ka bilowday oo aan marnaba joogsanan, ood muddo dad special in la raadsanayo. Dhallinyaradan waa dhalinyaro inti la laayay haddana la inkaray, la qariyey, kadibna ay dhacday inay maarata arrintan baraha bulshada markii ay ku faaftay dib loo sheegay. Haddaba waxaan leenahay dadka Soomaaliya miyaa dhiiggooda raqiis yahay, miyaase aana dan laga lahayn? Maxayse tahay ugaarsigaan saraakiishaan ugaarsiga la ugaarsanayo? Warar badan oo runtii jiri jiray ayaa waxaad moodaa inay soo cusboonaysaan, soo cusboonaanayaan, oo aad moodo in ay ugaarsiga saraakiisha la ugaarsadaahay ay wax ka jira ay jiraan. Haddaba guddoomiyaha baarlamaanku markaas uu ka hadlaya waa markii u horreysay oo hadalkan uu qoro inay arrintan arrin la dabada laga riixayo ay arrin sahlan aysan ahayn. Waana halkii ugu sarreysay ciidamada qalabka sida ay lahaayeen, ama halkii labaad aan dhihi karno xarunta ciidamada qalabka sida, xarunta kuliyadda ciidamada jaalisiyaad. Waan ogsoonahay waa kuliyadda ugu sarreysa ee ciidamada Soomaaliyeed ka soo baxaan. Haddaba waxa keenay iyo waxa sahlay iyo cidda aamini kartaa maamulka hadda waddanka ka jira oo aanan marnaba marna la leeyahay wuxuu la dagaalamaya ama wuxuu la leeyahay argixisay aan la dagaalamayna. Mar haddaad fiirsana aad leedahay war argixisay ayaga maxaa isku lamaanay, maxaa isdhexgeliyey ayaad leedahay. Mararka qaarkood markaad aragto waxaa kuu soo baxaysa in xiriirka argaxiso iyagu wax ka wada dhexeeyaan, oo markaad aragto waxaad moodaaba arnimanku nimanka miyay la shaqeeyaano, ma nimankay nagu dirayaana is leedahay. Hadda haddaad fiiriso xataa dib u xoreyntii waxaad arkaysaa in laga gaabiyo oo dib u xoreyntii socotay in dadkii hormuudka u ahaa sidii maaragta guddoomiyihii gobolka Hiiraan ee Cali Jeyte casriyadiisii ay soo bandhigtay ama soo bannaan bixisay inay qolooyinkaanu aysan dhab ka ahayn maaragta, islamarkaasina ay xagaldaacinayaan oo ay diidan yihiin mala dagaashihiin hanaanka maaragtay dib u xoreynta, dadkiina ay ka qalbi jebiyeen. Mar walba waxaa lu leeyahay sheeko waxaa la bartay, haa waa maaragtay ii sheeg dagaalka qaybtiisii labaad maxay lahayn, waa markiisii labaad gacantiis wax ka soo naasacadna ma jiraan. Bal hadda bool xafta ma aragteen weli ciidamo habeen iyo maalin la raraayo la wado leeyahay. Hadda ayaa maaragtay isha qaybtiisii labaad dib u xoreynta qaybteedii labaad ayaa socota. Wax ka jira ma laha, wax ka jira ma laha. Waa dib u baabi'in waaye, dib u xoreyntii dib u hakin waaye, waa dib u baabi'in waaye, dib u celin waaye, hawshii socotaa dib loo celinaa. Wax ka jira ma laha. Haddaad fiiriso dib u xoreyn baa socota. Hadda fiiri goboladan la leeyahay, goboladan dhexe oo waa lagu oo hadda Galgaduud gobollada ka dhiman dib u xoreynta ayaa leeyahay ciidamaan ku wadnaa. Wax ciidamo lagu habeen iyo maalin nin dhaha cadowgan aadaya, hadda u socdaa, hadda u socdaa, oo ruwaayad waxaas ciidan maaha sheeko.
La rumaysan karo, waana sheeko berleya. Waxayna aad arkaysaa wiilashaas masaakiinta la laayay ayaa cashar kugu filan in cid walba oo dalka in u shaqaysta la rabo oo ay daacadka in la laayo haddana la qariyo. Bal Ilaah kuu dhaashay, wiilashan waxay u soo shaqo tageen dalkooda, waxay u talagaleen in naftooda, dhiiggooda, shacabkooda u huraan. Waaba niman naftooda qadimo waay, waa niman dalkooda, dadkooda inay u shaqeeyaan rabaan u rabay. Cadowgaa ka faa'iidaystay, dilay, gaarsiiyey. Waxa loo qarinaya maxay tahay? Cadowga miyuusan moog yahay inuu dilay? Cadowga asaab soo aabule, maxaa marka laga qarinaa? Waxaa la rabaa in loo tacsiyo waalidiintii, loo tacsiyo, la tuso maarata qiira Soomaalinimo, la tuso madaxweynuhu, ilaa wasaar maarata ay ka qayb galaan, qushuuc la muujiyo, ummadda Soomaali u duceyso, la weyneeyo. Qaran buu u dhintay, dhiiggiisa naftiisa u hibiyey. Marka inaad adigu aad yaraysato oo daciif ka dhigtaa, waxaa waaye waxaad fahmaysaa inaad raali ka tahay Shabaabka iyo ayagu wada shaqeeyaan. Marka waxaan leenahay waa wax laga maad. Halkaad nagala socotaa waa warbaahinta SWTV, Somaali Wadan TV, oo laga bartaa barnaamijyada falanqeynta siyaasadda iyo falanqeynta arrimaha bulshada. Caawa barnaamijkeenu waa falanqeynta aalabaad nooga baratay. Haddaba waxaan leenahay wicitaanku waa halkaas, waa WhatsAppka. Caawa barnaamijka dhankiina waa adikii leewaa iyo arrintii si waxaad ka oran lahaydeen iyo ra'yigiina, talooyinkiina. Maxay kula muuqataa dhaqankan siyaasadeed ee xun ee runtii as leedahay dhaqan dowladnimo ma aha? Runtii waana waxyaaba la yaab leh ka mid waxay riwaayadaha la fiirsada. Waxaa ka mid a riwaayadan leeyahay musuqmaasuq oo kale. Fiiri riwaayadan musuqmaasuqa leeyahay oo kale, waa riwaayad la jilaayo. Waa haddaad fiiriso waxaad moodaa Xasan ba inuusan madaxweynayn. Xataa waxaad arkaysaa safarada maanta uu safrayo, tusaale ahaan safarada uu safrayo, safaro agaasimiyaal iyo dad hoose loogu talagalo waay, maaha safar madaxweyne maaha. Waxyaabaha marka murugta keenaya waxaa ka mid ah in hanaanka dowladnimada laftiisa la baabi'iyey, uu fulxumeeyey, sawirka dowladnimada uu noqday sawir dowladnimada runtii aad ugu liito, aan dowladnimada niftii aan ku qurxoonayn. Tanna marka waxay ku tusaysaa ididiiladii iyo karaamadii iyo rajadii dadka Soomaaliyeed ka qabeen in ay runtii gaaraan halkii ay rabaan. Waxaad moodaa in laga qalbi jebiyey oo aad arkaysaa inay tani ay tahay mid runtii aanan qurxoonayn. Bal ka qaybgalaha u horreeya ayaan qadka sii doona insha Allah, annagoo bal markaan falaqeeyaha u horreeya bal qadka siinan. Halow saaxiib, marka hore isku soo dhawo SWTV, halkaa joogtay, magacaada adigoo mahadsan.
Mudan Axmed, waa ku dhowahay. Magacaygu waa Cadiidow oo kaala soo hadlayo Johannesburg ee dalka South Africa.
Hadda ku soo dhowow Soomaali Wadani TV caawa iyo barnaamijkeena falaqeynta.
Ni horta aad u dhowahay, waana kaaga mahad celinayaa mawaadiicdan oo xasaasiga inta badan aad bulshada u soo gudbisid. Waana salaamayaa dhammaan bulshada inta ku xiran Soomaali Wadani. Midda labaad, ni horta waxaa rabaa laba waxyaabood oo keliya inaa iftiimiyo. Arrintan hadda socoto waa musalsal dheer waaye. Musalsalkan wuxuu ka soo bilowday markii la dhahay waxaa lala dagaalaya Al-Shabaab. Sidaa ognahay, dagaaladan hadda markii wejigan kii ka horreeyey, wejiga koowaad uu bilaabanayay, waxaa dhacday markii dhul badan oo ka mid ah Hiiraan markii la xoreeyey in haddana dib Maxaas loogu laabtay oo la dhahay shaki. Waxaa kaloo jiray markii dagaaladii Hiiraan inta badan haddana laga guuleystay, waxaa la aadayaa Wabxo iyo meelahaasaa la aadayaa. Dhuusamareebaa dagaal laga qaaday, dhankan kale Maxaase dagaal laga qaaday, Wabxaa la aaday, waa la qabtay, dib haddana looga soo laabto oo la dhahay dhulkaas lama geli karo. Taas kadib waxaa noo xigtay in dhulkii Shabeellaha Dhexe laga qabtay, saldhigyadii markii ay degeen nimankan ciidamada Tarkiga ay tababareen, in dhowr mar inta la galay laga qaatay hubkoodii laga qaatay. Ayadana barnaamijyadaas waxaa la yiri ay far ku godan tahay. Taas ayadoo la joogaa haddana waxaa la galay ciidamadii Danab oo taliyihii ugu sarreeyey lagu dilay Ceel Cadami that area. Arrimaha dhan waxay muujinayeen shaki weyn ay muujinayeen. Waa tii taliyaashii ugu sarreeyey, kii lugta iyo kii oo ciidamada xooga xilka laga qaaday. Markaas waxaa soo baxay umuun waaweyn iyo saraakiil badan oo arrimahaas micnaha maxaa la yidhahdaa ku lug leh. Waatii dagaalkii hakad galay muddo bilood. Musalsalkii hadda wuxuu ku soo dhammaaday magaalada Muqdisho ku soo dhammaaday. Inta hadda xeryahan la gelin waxaa ka horreysay saldhigyo badan oo degmada Hodan ka tirsan, micnaha maxaa la yidhahdaa, iyo saraakiil badan oo gobolka Banaadir ka tirsan in lagu eedeeyey inay laba simkaarayaal yihiin. Marka hadda waa arrin musalsalkii oo sii daba dheeraaday oo sii socdo waaye, oo maalinba meel ka fatahaya waaye, ma fahamtay? Marka Programkan asalkiisa hore Shabeellaha Hoose ka socday, waana musalsal dheer waaye. Hawshaanna waa hawl ay dad badan ay ku lug leeyihiin. Sida hadda kahor aad ka warqabtay, baarlamanka gudihiisa ayaa nin baarlamanka ka mid ah, senator, I don't know, I can't recognize now, waxa uu ka dhex dhahay Al-Shabaabka banaanka aan raadinayno annaga baarlamaanku nala jooga. Marka hawshu hawl dhow maaha, waa musalsal dheer. Marka dad badanna micnaha maxaa la yidhahdaa, haddii ay ahaan lahayd siyaasiyiin ama ganacsato ama culumo oo barnaamijyadan musalsalka ah ninba qayb ka leh ayaa dhinac walbo ama madax ka ah ama maamul ka ah ama ka ah micnaha maxaa la yidhahdaa hoggaan. Marka inta howlahaas ay jiraan waa la isku lugoaya oo keliya. Marka dadka inta badan barnaamijyadan amniga khuseeyana way ka warqabaan, laakiin kor uma sheegaan. Laakiin hadda wax walba waa shushac baxeen, marka meel laga qabta ma laha.
Waa gartee, laakiin hadda waxaad arkaynaa in lafteedu hadda qaraxii dhacay tusaale ahaan ugu dambeeyey iyo qarax kaloo ka horreeyey in arrintaas la moodo in xataa warbaahinta ay ka gaabsatay. Ma warbaahinta la cabsigelinta, warbaahinta la cabsigeliyey miya? Ma waxa waaye dad gaara lagu raaligelinaa? Macnaha muhiimadda ay leedahay haddii wiilkan Soomaaliyeed cadow dilay in cadowgii dilay la sheego oo dadkii shacabka soo u qiiroodo, uga xumaado, uguna duceeyaan. Halkii laga rabay in la qariyo oo dadkii la xasuuqaa hala qariyo ay tahay, maxaa tahay? Maxaa la oran karaa? Sawirku bixi karaa muxuu yahay? Macnaha ay samayn karto in dadka la qariya maxay qiimaha keeni kartaa?
Horta mushkiladda ugu weyn horta Soomaaliya hadda ka jirtaa waxay tahay dadkii dhanaa bahaloobay waay, way bahaloobeen dadkii. Waxaa arkaysaa meel hadda qarax ka dhacay oo dhiiggii iyo dhimashadii is ag taalo, beri subaxda inay nal ka shidan yahay. Halka dunida kale markii meel problem oo ka dhaco, problemkaas dadka la xasuusiyo, micnaha maxaa la yidhahdaa, yearly, sanad walbo laisugu yimaado, dadkii micnaha xanuunkii
loo baraardiqo, macnaha loo baraardiqo alle, macnaha loo murugoodo.
Ha, dadka horta kalama jeclo. Hadda waxyaabaha hadda inta badan dhibka ka jira magaalada waxaa ka mid ah dadka aad u bahaloobeen. Qofka micnaha maxaa la yidhahdaa, hadda madaxweynihii waddanka uu ka maqan yahay, Talyaanigu jira, ra'iisul wasaarihiina waxaa la ii sheegay inuu Tanzania that area jiro, guddoomiyihii baarlamaanka ayaa jooga. 24 hours ka bacdi ayaa qofkii ugu horreeyay shakhsi mas'uul dowladeeda wuxuu noqday guddoomiyihii baarlamaanka. Inkastoo sida hadda adag oo u hadlay ay haddana aysan wax u dhici doonin oo laba maalin inta la baroor diiqo, maalin saddexaadna wixii la siyaasadeyn doono, ilaa waxaan waa wax musalsal ah waaye la siyaasadeyn doono. Marka waa uun qawda maqashiya hadda guddoomiyaha baarlamaanka xitaa hadalkiisa, I don't think in oo wax oo leh micnaha maxaa la yidhahdaa dabagal xooggan leh ama micnaha maxaa la yidhahdaa in micnaha dadkii hawshan ka dambeeyey la soo qabto. Waxaas waa un war saxaafadeed dadka hala jeediya, laakiin realityga jiraa waxay tahay dadkuna inay bahaloobeen, arrintaana ay tahay musalsal fog oo micnaha maxaa la yidhahdaa silsiladiisuna ay dheer tahay. Waana hawl micnaha maxaa la yidhahdaa maalinba maalin ka dambeysa kashifmi doonto, oo sida hadda muuqata waxay ka soo bilowdeen banaanka iyo xeryaha banaanka yimaadeen, hadda xeryihii Muqdisho ay maraayeen. Maalinta ugu dambeysana waxaa arkaysaa madaxtooyada la isku qarxiyey sidii guddoomiyihii gobolka loo qarxiyo kale. Marka waa waxaan un wax musalsal ah waaye, waana
Marba haddii kuliyaddii ciidamada jaal sida oo xarunta ugu sarreysa, xarunta ku xigta ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, macnaha wasaaradda gaashaandhig baa ka weyn. Wasaaradda gaashaandhig waa la qarxiyey, waa adegeed horteeda lagu qarxiyey, haddana waatan loo socdo maarata gudaheedii, xarunta gudaheedii lagu qarxiyey. Marka waxa aad sugaysaa oo dambe oo dhiman maxay yihiin? Marba haddii labadaas ba la qarxiyo, madaxtooyadu maxay jirtaa halkii ugu sarreysay amniga dalka ugu sarreysa saas ka dhacday, soo maa?
Ha, marka waxaa la rabaa qolyaha amniga hadda inay micnaha fadhigay ka kacaan, ay arkaan waxa socda inuu silsilad dheer ay tahay. Silsiladan hadda qeybo badan waa soo furfurtay. Marka hadda kulley uun waxay u badan tahay in fashil badan oo imaan doono. Haddeertaan dad badan oo saraakiisha ka mid ahna qaar waa fakadeen, qaarna waa la xirxiray. Waana maalin maalin ka dambeysa waa ay fashilmi doonaan, laakiin I don't think in haddii la helin garsoor dhab ah iyo cid ay dhab ka tahay micnaha inay hawshan ka hortagto, haddii la helin sida hadda laisugu dhabaqsan yahay arrintu ay madaxa iskula jirto, dad badanna waa inaga dhimanayaan, dad badan oo mas'uuliyiinna waa la weyn doonaa.
Hawshan sidaasay u soconaysaa, ma istaagayso ilaa xal dhab ah oo macnaha maxaa la yirahdaa la sameeyo, dadku inta baraarugaan kacdoon rasmi ay sameeyaan, ay ka hortagaan macnaha maxaa la yidhahdaa maalin walba geeridan iyo dhimashadan oo hadda soo xarga goosatay oo qof walba hadda guriga ugu tegayso. Marka maamulka iyo dadka macnaha inta ay ku dambeyso wadaninimada oo Soomaalida ah inay macnaha arrintaas ka dhidhiyaan oo arrintaas macnaha ay u istaagaan. Kolley mar un waa la fashilmi doonaa oo hadda xisbi walbo ama NGO walbo ama urur walbo oo soo baxay waqti kooban uu jiray, waqtigaas kooban uu jirana macnaha sanadba sanad ka dambeysa fashilkiisa uu sii badanaa. Kulley marka hadda waxay u badan tahay in la baraarugi doono oo wake up alarm wax la ay samayn doonaan dadka insha Allah hadii la yidhahdo.
Allah ciis guulayso brother, aad aadaan kaga mahadcelin waqtigaada qaaliga. Allah ku dhowr saaxiib. Kaas waa falanqeey ka mid a falanqeeyaasha shacabka Soomaaliyeed.
Aad waa mahadsantahay.
Aadaan ugu mahadcelinayna runtii reer South Africa. Aad iyo aadan saaxiibka Cabaas kaaga mahadcelinaa. Maasha Allah. Waa barnaamijkeena falanqeynta oo alaab u bartaa SWTV, Soomaali Wadani TV. Waa barnaamijkeena fikirkaad horta ka dhiibo Soomaali Wadani TV, adigoo markaas cabiraya runta abaarayaan aragtidaada dhabta ah ee aad fikir aad ka aaminsan tahay dhacdooyinka joogtada ee maalin banaa. Hadda ka qaybgalaha kale, halow, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Axmed Seeta.
Heer sare waa fasaxan kula maqnayn. Kusoo dhow Soomaali Wadani TV.
Wallaahi waa adduunka dhanaa wada fasaxa mistri.
Fasax loo kala baa. Kusoo dhow SWTV caawa iyo falanqaynteeni oo la socota barnaamijka.
Ha,
Haye, fikirkaada iyo aragtidaada xorta ah adigoo mahadsan.
waa la fiiri Axmedow, meeshaan waxaa loogu talagalay ciidamada Soomaaliya in la baabi'iyo. Horena waa u sheegay. Waxa waaye lama ogolo, dowlado badanaa ku jiraan inay diidan inay ciidan Soomaaliya u dhismato. Madaxweynahana kama go'ono ciidan. Horta qaab dowladeed ma leeyahay madaxweynaha? Ma laha. Maxaa cunaa, maxaa cunaa lee waay. Qaab dowladeed ma laha. Mideeda labaad maaragta dal ma rabiyo, dad ma rabiyo. Waxay noqotay wadankii oo dhan, waxay noqotay hal kambani, dowladda dhan bal kambani, nin walba kambanigu meeshuu ka shaqa tago unbuu asan dadkiisana ka shaqa geeyaa. Yacni waa one company MJO waaye oo ugu talagaleen inay wadankan wax ka qabsadaan bes. Xayaato kale ma rabaan, wadan kale ma rabaan, xishood ma rabaan, tagtee maar dowladnimo ma rabaan. Hal kamidaan sheegay, aawo hooyooyinkii ilmahaas dhaleen? Hooya ku rafaaday ciidanka hooyooyinkii dhaleen aaway? Ma ilmahooda ceshtaan?
Maanta mudaaharaada ka dhacay, soo moogid mudaaharaad inuu ka dhacay maanta inuu mudaaharaad ka dhacay Marka oo shacabkii ay mudaaharaadayeen, ay ka mudaaharaadeen mawduucaas.
Marka haa, waa sax. Aniga waxaan leeyahay maaragtay ciidamada ku jiro Biimaal ha dhihin, Soomaalida kale ha dhihin, ciidamada waa nila baabi'inayaa. Wax gobolada la geeyo oo lagu soo baabi'iyo, waxa maaragtay xerooyinka lagu xareeyo oo lagu soo baabi'iyo. Waxaan rabaa su-aal inaan weydiiyo: ciidan Puntland laga keenayo Xamar la keenayo maaragtay walaalow?
Maya.
Waay ciidanta Koonfur Galbeed inta looga soo Cabdicasiis iyo Koonfur Galbeed dad dhintoo nooleen waaye. Waay dadka inta looga soo qaada loo leeyahay Xamra loogu xiraa? Maxa waay gobolada kale maaragtay Jubbaland ciidan laga keenaa maaragtay Axmed Madoobe aa aragtay ciidan oo loo keenaa Xamar maaragtay?
Macnaha waxaad leedahay marka hore soo weyitaankoodaaba wax kale ku jira maa leedahay?
Haa, gobolada kale laguma saqajaamo. Waay maaragtay Koonfur Galbeed looloo haystaa? Koonfur Galbeed xildhibaan ma qabaan, siyaasiyiintiida caloo shaqaystayaal waaye. Maaragtay waa aragtay dhinaca geesaha Al-Shabaabaa laga dhigay, waa lagu soo ceeriyey. Marka waxa waaye wadankan dadkan aniga waxaan rabaa baarlamaanka Aadan Madoobe waa qowda maqashi, waxna ha u qaban. Waa ninka keliya wadanka gata, waa ninka keliya dowladdu waxay rabaan u saxiixa, waa ninka keliya ee annaga been dadka shacabka been ku maa. War annaga waa soo jeednaa, dadku waa soo jeedaan. Ciidan walba hooyadaa aad ka bax, yaa lagu dilin. Dadka mishaarkeena ma rabaan inay dhiibaan, lacag inay dhiibaan ma rabaan, inay idin dhameeyeen rabaan. Ka baxa.
Wixii Murursadaa ka baxa, wixii Abgaalow ka baxa, wixii nin walbaba qabiilkiisa ha qaato. Waayo dowlad markay timaado hal dowlad ma joogto, Axmed.
Oo marka haddii Waay cadow soo geli ma waddanka haddii qabiil baa ka baxa la yidhaha, soo ciidamadu kala tagaan, soo wixii cadow raadinaya ma noqonayso?
Cadowga ayagaaba aho, cadowga ayaga ahaynba ma jiro, Axmed, ayaga ma maaragtay
See loo soo waay in la iska celiyo ma habboona dhanka markaad dhihi lahayd ciidamada kala tagaan.
ha laga qaado he miise ha laga qaado, Mahad Salaad ha laga qaado. Mahad Salaad asaana laga qaadin meel kale ha aadin, ayagiyaa ku fadhiyaan, ayagiyaa u shaqaynaysaa ciidanka, ayagiyaa iskaga kaa dhigaan. See loo soo fududeyna, see loo soo gelina? War Mahad Salaad ha laga qaado. Mahad Salaad iyo Karatay waa isku mid, waa laba nin isla shaqaysto, ha laga qaado.
Waayahay, adiga inaad asiga ku eedeyso, fiir, marna inaad ku eedeyso, marna aad tiri ciidamada kala taga, saaro inas qabasisaa laga rabaa in dalka Shabaab laga xoreeyo.
Fiiri aboowe Axmedo, waxaa saas u leeyahay kuu sheegayaa. Adiga waxaa tiri sidee hadhowtii ee haddii laga soo wada bixiyo soo kuwii afka ma soo gelayaa tiri. Waayo haye, haddii kuwii kale ay ku dilayaan, ma dhimashaa dhimasho kuu dhaanto walaalo? Inaa iskaga tagtid soo kuma dhaanto. Haddaaba qofkii oo dowlad maxaa loo yahay? War Kenya arag, fiiri hadda Kenya labaa isku bedeshay, Itoobiya arag. War dowlad waxaa la arki jiray kii qabsada kii kale hore u sii wada, laakiin dowladda kii kale kii dhisa tirtiraa.
Waayo hadda dhalinyaradan dhalinyaradan waxa loogu tacsiye waaye oo loo qariyey, kadibna maaragta loo sheegay markii baraha bulshada la soo geliyey kadib, maxaad is leedahay sababta ka dambeysa? Ma garan kartaa iyo ujeedka dhan oo nimankan loo laayay? Ma waxaad leedahay waxa maadaama aan gobollada kale dad aan laga keen Xamar aan loogu xirin, tababar loogu xirin, waxa loogu xiraa waxaa ka dambe ujeedka oo ahaa in la xasuuqo, la baabiyo? Maxaa ku caddayn kartaa dhibaatada gaarka oo dhex taalla? Maxay tahay dowladda iyo beesha ciidamadaas laga soo qoray?
Fiiri, ciidamadaas waa ciidamada Farmaajo uu soo tababaray. Kow, Farmaajo ciidan ma dhalin. Farmaajo madaxweyne uu ahaa, wuxuu tababaray dad uu tababaray, yuu u talabaray, wuu ka tegey, shaatigiisuu la soo galay, surwaalkiisa, shaatigii surwaalkiisa waa la baxiyey. Wadanka dadka la joog, wadanka dadka waxaa la rabaa dadkaas in la dhameeyo oo maaragtay ciidanka la qaarna waxaa loo musaafurinayaa dhinacaasaa loo musaafurinayaa iyo halkaasaa la geynaa. Yacni wadankii dhanba waa laga wada bixinaa, Axmed, runta haddii la isku sheego. Ciidanka waa loo soo tastay, waa loo soo talagastay. Aniga ciidanka dowladan dowlad hore u socota maaha. Waxaa hore ugu socon waxay tahay hore uma socoto. Ayaga dhan waa isku dhex qasan yihiin, waxa dhanaa isku dhex qasan, kuwa dagaalooda oo la leeyahay laga nadiifiyo iyo dowladdiyaa isku qasanba, yaa la nadiifinaya, yaa la dhaafa?
Hadda saar adoo ka faa'iidaysanaya shacabkan u marinaya fariin, bal waxaad dhihi lahayd ood adiga aad far lahayd shacabka Soomaalida, bal u sheeg, ha lagula dhegeystay, bal ha ku maqlaane talada ugu wanaagsan aas leedahay dalku taana dalka u ron ilaa ciidanka baaboo suuragal maana.
Axmed odan weydiiyey. Fiiri shacabka, fiiri shacabka, aniga waxaan sheegayaa, Axmedow, shacabka waxaan u sheegayaa dowladda iyo kuwa la dagaalamayo waa isku dhex qasan yihiin, lama kala kasaayo.
Haye, hala kala miira leeda.
Marka waxa waaye ya way isku dhex haa, waa isku dhex qasan yihiin, lama kala kasaayo.
Haye, ha kala miirmaana leeda, see loo kala miiri karaa marka hadday isu dhex qasan yihiin?
Ayagiya laba shaatiyaalaa joogaan, ciidamadiina la baxa. Biimaalow ciidamadaada la bax, Diray ciidamadaada la bax, Hawiyow ciidamadaada la bax. War ciidanka waa la laynayaa.
Walaa ciidamadaa kala dirtay feri war sahro balukaada, bal ciidamadaa kala dirtay, haddaa ciidamada kala dirto carrada hala qabsada ah warkaada.
Haa, Cara la qabsanaya ma jirto. Dowlad ma taal, dowladda ha isbedesho, systemka ha bedesho, Axmed. Dowlad ma jirto bow.
Waayse haddii sistemka waa la bedelo, waa la gartay, ciidanku kala tago, xaggaad noo wadaa meeshii cadowgaad qoorta noo gelisay?
Oo ciidanka waa bukaas waa la dilayaa, waaba la dilaa ciidanka.
Bismillaahi.
Ciidanka waaba la dhamaynaaba. Ciidan la dhamaynaa ma lagu fiirsana maalin walba? Hadda maanta keliya meeqa meelaa la weeraray oo ciidan lagu weeraray, Axmedow? Xerooyinkooda lagu wada tago, lagu dilooya, lagu dhamaynayo, wabiyo lagu daadina, lagu waxayna. Axmed, ilaahay ma laga cabsanaa? Ma ciidanka hooyo ma dhalin miya? Meesha hooyo la dhibtootee wiilashaas ujeeda, habara soo korsatay, mid shaah ku soo korsatay, mid cambuulida jidka u gadaysa ku soo korsatay. Haddii wiilashii saas looga dhameynayo, habar kasta cunugeeda hoosta ha gashato, irsaaqadana Ilaahay u qabtaa. Shalaba yaanyo ku korisay.
Sax wa.
Haa, ilmaheeda yaa laga dhameyn, habar walba hoosta ha gashato. Ilaahumay caws goobagoobeeyaan ee iska cunaan, 500 soo baxdaa cunaan. War ciidanka waa la laayay, ciidanka caadi maaha yaa akhta. Maalin walba boqolaa dhimanaysa, 200aa dhimanaysa, 300aa dhimanaysa, 400aa dhimanayso. Haddana xataa hal mar maaragtay madaxweyne intuu isbitaal ugu tegay ciidanka soo booqana maaragtay meeqa sanad waxay uga jooga
Soo booqday ama tacsiya laga leeyahay? Adig booqashaa sheegay maxay tahay? Tacsiya laga leeyahay kuwa dhaawaca la soo bandhigaa la rabay.
hay ciidanka okay.
Dhibaatada waxaa waa xanuun dadka Soomaalida, shacabka Soomaalida ku dhacay, waa inay wada ka xanuunsadaan loo wada baahan yahay, aan u duceyno ugu yaraan. Marka Sahra, waa mahadsan tahay, guuleyso bay macanta, aad iyo aadan kaaga mahadcelin waqtigaada qaaliga.
Ciidanka aboowe ciidan loo tagaayo mahe, ciidanka oo dhaawac ahna lama oge.
Ciidanka fiyo ha iskaga baxaan, kuwa dhaawacana Ilaahay ha shafeeyo.
Aamin, aamin.
Kuwii dhintana
Allah caafiyo, aamin, Allah caafiyo, aamin. Halo, salaamu calaykum. Halo, salaamu calaykum.
Barakaatu.
Magacaada, halkaa joogto?
Walaalo, Aaminaa la yidhaahdaa, Maraykankaan joogaa. Waxaan rabaa inaan codkayga dhiibto.
Alla Ciise, kusoo dhow inaad falaqaynta qayb ka noqotaa baanta. Kusoo dhow. Marka caawa xaaladda u jeedaa, maxaad fikirkaada iyo talo maxaad haysaa? Maxayse kula muuqataa maalmo saraakiishan la dhameynayo xaruntii gaashaandhigga, xaruntii maarata akademiyada ciidamada ee xoogga dalka Soomaaliyeed ee kuliyadda ciidamada jaalisiyaad? Dee dad waa laga soo gudbo, saraakiishiyaa loo socdaa. Marka kuwii fronti joogay, kuwii meel walba joogay, haye, maxay ku sawirka saas muxuu ku soo waa nuuc cusub oo dagaal ah oo cadowgu nagu soo weeraray. Arrintaas maxaa ka dhileed? Weli dhalinyara lalaayay, dowladdu waxaad moodaa inay ka gaabisay inay arrintaas sheegto. Haysee kula tahay?
Horta meeshan dowlad ma jirto, qof walba iyadaa dowlad isku ah.
Haye.
Dowladdu waa midda dalka iyo diinta iyo dadkaba difaacda.
Waa garta.
Dowlad dadkii difaaci lahaa, ciidankeedii difaaci lahaa ee u taagan iyada laynayso, dowlad ma dhihi karnaa? Waa maya.
Waa garta.
Waxaan leeyahay hooyo kastoo Soomaali ah oo anigoo kale ah, waxaan u soo jeedinayaa in wiilasheedii ay kala baxdo ciidankan, faraha ay kala baxaan, sababtoo ah dalkan waa dal loo soo shaqo tegay. Ma maqlaysaa? Waa dal raba in gacanta lagu dhigo. Etoobiya iyo Kenya hayna qabsataan leeyahay, sababtoo ciidankii difaaci lahay haddii xeryaha loogu tegaayo oo lagu laynaayo oo lagu baabi'inaayo, ciidanka difaaci lahay xagguu ka imaanaya? Ma cirku nooga imaanaya?
Waayahay, marka aan labo kala saarno.
Kuwii
Cadow baa soo weeraray, cadow fiiri.
Maya, warkaa iga gelin, halkaa iga gelin, warku waan wataaye.
Haye.
Nimanka Tigray, ciidankii Tigray la geeyey ee la geeyey aaway? Hooyo kastaba ilinta koray u tiraysaa. Wax loo keena ma lahan. Wixii jaabo ah oo dhulka laga soo gurbiyana maanta xeryaha loogu gubooyaa. Taasi dowlad ma ahan, mana ahaan karto dowlad. Iyada la yidhi dadkaagu burburi, dalkaagu burburi, diintaadu burburi, meel walbaana laga soo galay, meel walbaana laga haystaa. Marka annagii kuwii yarka ahaa ee u soo kacay inay dalkoodii, dadkoodii, diintoodii difaacaan ee iskeenay, haddii xeryihii lagu gubaayo, haddii bannaanka kuwii loo diro bannaanka lagu ugaarsanaayo, kii yimaadna la dilaayo, maxaan marka ku noqonayn? Maxayse ku difaaci karaan?
Waayahay, marka xalka ugu fiican muxuu yahay haddaa ciidamada hala kala diro iyadoon ahayn wax kale aan ahayn oo dhibaataa see loo gudbi karaa Mar?
Maya, xalka kale ma jirto. Xal ma jirto, sababtoo ah 32 sano ayaa saan taagannahay, wax isbedelayna ma lahan. Dalkan dad ayaa gacanta loo geliyey, ayagaana dadkooda lagu laynooyaa, ayagaa dadkooda lagu laynayaa, ayagaa raba inay baneeyaan ban cad in loogu yimaada la rabaa dadkii usoo shaqo tegay dadkan. Marka waxaan dhihi lahay hooyo kastoo hooyo ah oo Soomaaliyeed, hooyoy, waxaan idin dhihi lahaa sidaad ilmihiina uga baxsan lahayd dowladdan falankeedii gala. Dowlad ma jirto ilaa dowlad caadil ah.
Aamin fiiri dowladda ciidanka haddaa Sow cadowgii u gacan gelin, sow cadowgu jaanisku raadinaya in dowladdu Waayahay, dowladda cadow tahay, dowladda waan bedeli karnaa, cabashaan mu samayn karnaa, isbeddel in lagu sameeya la samayn karaa, laga hor yimaada la samayn karaa.
Cadowgu waa dowladdaaba cadowgii ahe. Cadowga kale maxay tahay? Ayadiyaaba cadow
Shaksi aad meesha aad mas-uul aad geysataa meesha joogo, nuucu raba ahaado ama xilku doona ha ahayo, ilaa heer madaxweyne, oo wax adigu aad doorato waay, oo waxa in wax ka bedesho aad heli karto waay. Marka inaan iyada meesha aan abaarno oo sidii wax loogu bedeli lahaa nidaamka jirahay, soo kama qurxoona halkaan dhihi lahayn maarata ciidamadiisan maarata ha lagala baxo, wax fiican wax qurxoon miyahay kula tahay?
Waxay ku fiicnaanaysaa kuu sheegaa marka. Dowladdan dowlad dhegala ma aha. War codka qofka bini'aadamka way maqlaan, qof walba wuu maqlaa ra'yigiisa. Kan hor yimi horta banaanbaxyo ma ogolo, oo codkii bannaanka iyagoo dhegaysanaya ay ogoleen haddana dadka codkooda inay ku shaqeeyaan. Marka waxaa loo baahan yahay waxay tahay ayadoo jilbaha dhulka ha loo dhigo dowladdan. Jilbaha dhulka markii loo dhigo ayadaa saaxadda keenaysa. Marka waxa dalka u dan ah oo dalka u dan ah ayadaa la imaanaysa.
See marka maxaa maxaa marka dariiqa noo dadku furan Aad u sheeg bal dariiq u furan oo dadku inagu guulaystaan loo baahan yahay, bal aad fariintaas bal gaarsii bal shacabka Soomaaliyeed oo aad dhibaatadan ilaan dhibku dadka dhan buu hayeeleen dhibkaan.
Horta midaan kuu sheegaa, bahalkii Shabaab leeyahay wax kama jira. Shabaabka hooyaa dhashay. Wiilkaasi dhintay ee maanta xerada lagu dilay ayaa isagana dhashay midkan halkan ku jiro. Maqle, dowladdu waxaa laga rabay inay intaba isku keento, ma aysan keenin.
Waa garta.
Waxay tiri ayagaan la dagaalamayna. Da wiilkan hadda xerada ku jiro oo la dilay ee la gubay, walaalkiis ayaa xagga tegey. Muxuu u tegey? Waxaa laga yaabaa inuu ka xun yahay dowladda iyo dhaqankeeda iyo siday u dhaqmayso.
Diin ma wadaan, waa la ogyahay, waxaa diin ma wataan, laakiin waxaa laga yaabaa fikradooda inay fikradda dowladda ku dhaqmaysa inay ka duwan tahay.
Waa gartay.
Isku keenidii iyo isu maaragtay aruurintii ayay dowladdan ka cagajiiday. Iyaga marka waxay gaareen wax jirin inay sheegtaan oo ay dadku laayaan. Kuwan hadda laynaayo waa isla dowladdii, anaa ku dhahaayo. Kuwan wax laynayna waa iyagii, kuwa wax laynaayo waa iyaga, kuwa ay u duulaayaan leeyihin waan soo baabi'inaynana waa isla iyagii. Marka waxaa laga rabaa Soomaalida inay caqligooda ka kiciyaan, meesha ay joogaanna ka tallaabsadaan. War dadku waa daalay oo dalku waa daalay, nabaduna waa dheer tahay halka laga dooni lahaa.
Marka waxaad muujinaysaa meeshaas inay rajo la'aan taallo oo aad leedahay meesha rajo ma laha.
Rajo ma lahan. War annagaa rajo ka beelnay, waa rajo beeshay, waa rajo beeshay.
Oo hadda isbeddelka socda, tusaalehaan hadda waxaa socda nidaam dib u xoreyn waa la tilmaamayo laga dhigaayo, oo hadda se dhaqdhaqaaqaas oo waxaad moodaa ayagu laftooda inay ku leeyihiin Shabaab iyo maaragtay ii sheeg maxaan ku yidhaha waa ka guulaysanay oo guulo fiican baanu gaarnay oo meel baanu gaarsiinay. Arrinka saas sawirkaas ay dadka ka gadayaan soo kula muuqda asiga.
Laba wiiloo wada dhashay ee hooyo wada dhashay ee guri wada jooga ee hooyo gacanteedii ku korinaysa ayaa midna xagga gale, midna xagga gale. See looga raynaa marka? Kee laga raayaa? Ma kan la gubaya laga raynaa mase kan wax gubaya laga raynaa? Adaan ku weydiiyey.
Laakiin inta yar, inta caafimaad qabtaa badan, inta aan dhibka shaqo wax koox yar waa kooxahan qaska dhibaatada dadka Soomaalida ku haya.
Axmed, waxaan ku dhihi lahaa dowladda iyadaa lugaha dadka sida maski iskaga raara iskaga wareegsatay kowdhe. Dowladda iyadaa laga rabaa daacadna in la timaado, daacadnimo, islaamnimo inay la timaado iyadaa laga rabaa.
Macnaha waxaad leedahay qalqalka iyo dhibaatada waxayse iyadu keenimo ma jiraan leedahay.
Ayadaa laga rabaa, ayadaa laga rabaa inay la timaado daacadnimo, islaamnimo inay la timaado. Dowlad ayadii rabta inay wax alla waxay rabta ayadii afka ku dhufato yah ku noqon mayso dowlad. Dowladna ma ahan dowlad caadil ah oo Ilaahay raalli ka yahay oo dalkaas iyo dadkaas iyo diintaas anfacda aan Rabbiga Raxmaanka ka baryaynaa. Waxaan dowladda ma ahan dadkuna yay dhammaynin, iyay dhammaynin dadka. Kii yimaadaba dad uu laynayaa. Oktoobar waa tii lagu leynaaye intaasoo kun, haddana waa kanaa maalin walbay socotaa. Dowladdii timaadaba dad inay leysa ugu talagashay. Dalkan already horaa loo qaatay, dadkii laga gataa loo xaayuubinayaa oo loo baabi'inayo dadkeeda.
Laakiin dowladda Soomaaliya lama dhigi karo karti darro iyo kooxihii oo laftooda ku milmay ayaa sababteeda leh mooyaane, dadka Soomaalida oo dhan waa u soo jeedaan inay dib u xoreynta sameeyaan, dadku waa diyaarsan yihiin, laakiin xukuumadda qeybo ka mid ah gaabis ku ah ama gacansaar la leh kuwa nabadiidka soo lama dhigi karo.
Waxaan kuu sheegayaa hal wejiyaan hortaagan, hal weji 30-ka sano waddankeena burbursanaa, hal weji oo isku soo noqnoqonayo, sidaa isku soo noqonayo. Goormee la tallaabsanayo? Goormee dalkan iyo dadkan dadkii lahaa loo adeegaya? Marka dadkii yaryarka ahay ee dhashay ee qaxay ee qaxi ku dhashay ayaa maanta dad waaweyn wax barta ah oo cilmi leh oo maanta wax bedeli kara. Looma ogolo 30-ka sano wejiyadan hadda ninkaa guddoomiyaha baarlamaanka iyo madaxweynaha iyo waxaan ra-iisul wasaaraha ma ahine, intaan wejiyo nagu cusub maaha.
Marka waxaad leedahay isla kooxdii isbedeshay iyo iyaga unbaa isbedelay, maa waxa noo zaa'id ma laha leedahay.
Waayahay, ha marka wejiga aad taqaanay muxuu bedeli karaa? Adaan ku weydiiye, un wejigiiya weji muxuu bedeli karaa? Waxba.
Hore u fashil, macnaha waxaa leedahay dhaqan hore u fashilmaa welina hor yaalla, macnaha taas waa.
Waa Fashilmeen, dowlad ma jirto. Gobolladii waad aragtay, waa laysku cunayaa. Maanta Soomaaliya meelay nabad ku leedahay oo lagu taami karo ma lahan. Meelaad maanta aad ilmo geysan karta ma lahan. Dalkii waa wada dab iyo olol, ma maqlaysaa? Mid u taagan inuu dabkaa damiyana ma lahan. Dadkuna ayaga ima ahayna cid kale inay wax ka beddesho oo ay ogol yihiin ma lahan. Maskaxdii freshka ahay ee rabtay waddankiina wax ka beddeshana, dadkan hor taagan 30-ka sana ayaan ogoleyn in wax laga bedelo, ayagiina inay isbedelaan ogolayn. Dalku markastoo uma jeedid inuu dalku dal la qaato yahay.
Wallaahi waxaa waaye taas inaan rajo dhigna maaha. Haddii aan si kale uu kuu yidhaahdo in dadku rajo dhiga maaha, oo hadda rajo dhigu wax ka xun ma laha. Marka waxaan dhihi lahaa saar iyada lafteedu in wax laga qaban karo oo wax laga qaban karo waa wax dhici karaba.
Waa loo baahan yahay in aan la rajabeelin, laakiin dadkan iyagaa ku rajabeelinaya. 30kii sano wejigiina hor yaalaa weli taagan. Isaga yaa raba inuu ku maamulo, isaga yaa raba inuu ku qarxiyo, isaga yaa raba inuu hadda dhallinyaradii qaxi iyo wixii ay carar jireen oo wadamadii u aadi jireen way ka soo noqdeen, dalkoodiiyay ku faraxsan yihiin inay wax ka qabsadaan, ay ku iimaansadaan, laakiin looma ogolo. Kii yidhaahda askariyaan naqanayo oo dalkaygaan difaacayna, dabkaana hor yaala.
Aad iyo aad aamin u mahadsan tahay, waqtigaada qaaligaad nala qaadatay, waa kaga mahad celinayna ra'yigaada iyo taladaada iyo fikirkaada.
Waa mahadsantahay walaalo, aadaan ugu mahadsan tahay. Waxaan u tacsiyeynayaa dhalinyaradii yararkay la baabi'iyey ee xaqdarada lagu dilay ee masaakiinta ahay ee mooday inay dal joogaan oo xor ah. Dal xore ma joogaan. Dadka noolna waxaan uga digayaa, dal xore ma haystaane, dadka ha iska baabi'ina. Kuwaana waxaan leeyahay Ilaahay ma aragta ha u naxariisto, waalidkoodana Ilaahay samri iimaan ha ka siiyo.
Aamiin, aamiin, aamiin.
Waa ku salaamaya walaalkay.
Aamiin, aamiin. Aad iyo aadaan kaga mahad celinaa, kaga mahad celinaa. Aamiin, aad iyo aad aan kaga mahad celinaa. Ilahay waxaan ka barinaa jannada firdaws Allah ka waraabi inta dhimata, Allah u naxariisto. Dad Soomaaliyeed oo dhimashadooda cid ku farxaysaa ama cid jecel, cidda jecel maanta waa cid garashadooda ay liidato, waa cid fahamkeedu liidato, ama cid lamida ama kuwii dilay kuwa lamida waan dhihi karaa dadka Soomaalida. Waxaan maleynayaa xilligan waa runtii waxaa waaye halow, salaamu calaykum saaxib.
وعليكم السلام ورحمة.
Magacaada iyo halkaa joogto saaxib?
عبد الله روراي.
Rooraayo oo South Africa.
عبد الله روراي، Koonfur Afrika, brother.
Rooraayo, soo dhowow.
Walaalkay.
Haye Rooraayo, soo dhowow. Caawa iyo falaqaynteenu waa aragtaa.
Dhowa dhowahay aad iyo aad.
Caawa waxaan falaqaynaynaa qodobkii ciidamadii meesha lagu laayay, arrintaana soo noqnoqotay. Haye Rooraayo, ad leewa marka.
Wallaahi nin horta Ilaah u naxariisto intii ku dhimatay, intii dhaawacana Ilaahay ha u boogadhayo. Runtii wallaahi waa moral dulaal oo qofka niyadda looga jabaa, dhalinyaro wax soo baratay oo tababarkooda lasoo xiray oo faraxsan inay dalkooda iyo dadkooda difaacaan ee waddan xoreeyaan, meeshii loogu talagalay in macnaha barnaamij shirqoole oo dhibaato ah in lagu sii diyaariyey. Horta waa wax laga xumaado, wax aad iyo aad looga naxan waayo runtii, waana dhibaatada waddanka ka jirto, meel walbana waa ka jirtaa, laakiin waxyaalaha noocan oo kale maxaa waaye wax aad u xun. Fiiri, sargaal iyo saraakiil iyo waxbaa kulug leh, waa la qabtay intay ka booda ummadda waa la jahwareeriyey, ma fahamtay? Dowladnimaduna waxay leedahay system ay leedahay, sharafay leedahay, kala dambeynay leedahay, wejiyay leedahay. Marka xaalka hadda xaalka uu maraya haddii ay waxna iska bedelin, wallaahi maxaa waaye waa fashil, wax fiicanna maahan. War haddii maamul goboleedyada ay dagaal ka socdaan, qabiilada isdagaalayaan, dadkii saraakiisha la laayahaayo, ciidamada la laayahaayo, fiiri waa meel xarun dhan oo fiiri si sahlan lagu geli karo, waa xarun dhan, qaabka dan loo dhameeyey, qaabka dan waxaa waaye guuto dhan dantaas lagu dhameeyey, waa wax aad looga naxo, waa wax aad masiibo u ah waaye, wax fiicanna maaha. Waxaana kulley waa wax la wada fududeeyey oo barnaamij loogu talagalay oo laga shaqaysiiyo, wax sahlan maahan. Marka arrintaasna arrin fiican maahan, waa arrin dowladnimadana gadaal u dhigayso, systemna ku ciyaarayso. Runtii waana cambaaraynayna barnaamijkaasna in wallahi saacadan aaslayno wadankii xor ku sociyaa, meelo badanaa la qabtay, laakiin waxyaalo badana dib dhacna oo iska jiro. Marka waxaan leeyahay culeyskeedana waa iska jiraa, laakiin systemkan haddii xal aan laga helin nin waa xaalku ma fiicnahayo, waa eber waayo, fashil maaha.
Waayo dhanka dowladda niyahow habacsanaanta iyo maaragtay iyo dayacaadaas la dayacay shaqada maaragtay ciidankaas dhalinyarada Soomaalida oo shaqada kusoo biiro naftooda horyaal ah, Allahu naxariis, jannada firdaws Allah ka waraabiyo. Haddii si kale aan u macnayno inay dowladdu gaabiso oo ay geeridooda ay wax aan macno lahayn ka soo qaado amba laga hadal oo hoos loo dhigo, arrinkaas laftiisu muxuu ku tusi karaa? Sawirka noocaa u bixin karaa? Adigu waxa waa dili karaa, la yaab ma laha. Wiilashaan wiilal inay dhintaan ugu talagalo waayo, dalkooda inay difaacaan ugu talagalo waayo, rag waa dhintaa, laakiin in dowladdu u muujiso waalidiintoodii khushuuc u muujiso dareenka saasa maxay ku tusaysaa in laba inkiraba?
Wallaahi waxay ku tusaysaa hortana waxaan wax nagu cusub waayo barnaamijkan. Wax hadday ay dhibaatada ay wax ku dhacaan, maxaa fiican in lala dareemo shacabka, loo soo bandhigo qaabka dhibaatada ay u dhacday oo dadkan laga qanacsiiyo, laakiin inaan laga hadlinba oo loo tacsiiyinba oo isbitaalka wax xataa aan la tegin waa wax aad u xun waayo, wax fiicanna maahan. Wax hadda dowladnimadana ay ku jirto waayo waxyaalaha ay lagu tuhmayo in waxaan daacad ka ahayn, in loogu talagalay in waddankan lagu baabi'iyo, laga shaqaysto wax kastoo ilihii dhaqaalihiina dad qaas ay gacmaha ku dhigaan oo adiga gruub ah amba xisbiyaal ay gacmaha ku dhigaan, waddankana laga shaqaysto oo dad qaasa gacmaha u galay noqonaysaa, oo saasna dowladnimo maahan, waa wax dhibaato ah, waa wax macnaha aan waddankana systemkiisa ku ciyaaraya. Marka waxayna sharaf darro ku Tahay madaxweynaha iyo dhammaan inta maamulka ku shaqada leh systemka. Marka haddii aan wax laga bedelin saan, macnaha waxay noqonaysaa wax aad loola yaabo wallaahi. Marka wax fiicanna maahan, wax fiicanna maahan, waa wax aad loogu xumaado runtii. Dhalinyarada intaas laag ku dhimatay oo haddana aan laga hadlin oo haddana warbixintooda oo la buubuunin, horta wax fiican maahan, waana wax aad loogu xumaado runtii. La iska dareemi karan waxaan in laga dambeeyey, laga shaqaysiiyey, dana gaaran laga lahay. Marka dhalinyaradaas wallahi aad ugu xumaa, dhalinyarada firfircoon ay ahaayeen oo wadankooda u soo quraayo inay wax ka qabtaan, laakiin toodana meesha ku, laakiin sababaa jirta, ma fahamtid? Wax fiicanna maaha.
Allah naxariisto, annaga dhan baan ka tacsiinayna, adna dembi dhaf Allah kaa siiyo, waana ku mahadsan tahay sidaa noola qaybta barnaamijka Ruray. Aadan kaa macinaa saaxiib, guuliso.
Sidoo kale walaalkay uma sabra.
Alla Ciise, maasha Allah. Horta runtii waxaa ugu soo dhacda maaragtay waxaa ugu soo dhacda dadka Soomaaliyeed fahamkoodu inuu si kale ma aqan dowladnimada miyaana nagu cusub aad moodaaba, iyo dadka dowladdahay miyaa jaahilnimo ay ka tahay? Waa waxyaaba la yaab lo, wax la yaab lo, wax la yaab lo waaye runtii aad iyo aad. Hallo, Asalaamu calaykum.
السلام عليكم. Waa ku salaamay. Calaykum Salaam, waa salaamaya muwaadin.
Yuusuf. Allah Ciise, laba wiigaa kala maqnay, hawada kala mareen. Soo dhow warta marku horeysa, habeen wanaagsan.
Waa aniga waa iga mashquulay oo dee adduunyaa dad la raaciyey, waa yaro kala dhunnay. Marka niyo waa ku salaamayaa adiga muwaadiniinta, waan ka tacsiyahayaa militariga, ciidamada qaranka waan ka tacsiyahayaa. Ninka la yidhaahdo horta Soomaalidu waxay tidhaahdaa nabar la filaa naxdin male, naaqis maahine. Haddaad yad filahaysa kugu dhacaan dee kama naxaysid inuu uu ku dhaawacaya, laakiin ka naxi maysid oo waad ogtaha meesha in dhibaata kaga imanaysa, moogta. Marka dalkani waxaa la gowracay, dhalinyartana godkooda la jeexay habeenkii 15-kii May, ma faham? Moogtahay dadku inay moogtahay in layska warwareego oo meel aan jirin oo howtalhamaga lagu cararo waa laga fiican yahay.
Waa garta.
Waddankaani waxaa la dumiyey oo god ceela lagu riday maalintii 15-kii May, ma faham? Haddii dad waana qof iga horey, gabar iga horeysaa sheegtay oo meeshaan dadka jooga oo madaxda ahi waa dadkii ilaa hogaamiye kooxeedyadii RRA ninka la yidhaahdo iyo balaayadii iyo kuwii isbaaradu Xamar u aali jirtay oo 30 iyo dhowr sano kuwii unbaa dhiigga jiqo u haya, shaatigay bedesho u haya, ma faham?
Waa gartay, mar bashaati kuu oo nooca wixii soconaya soo gashanaa leedahay.
Ha marka idhagayso Ninka la yidhaahdo mariinada iyo iskoyska Enow, iskoyska Enow waxaa la yidhaahdaa guriga Habar Khadiija ka soko waxaa la yidhahdaa isbitaalka Laansareed iyo mariinada Laba wiilo isu joogto oo weliba hayb ahaan Abgaal isugu ah oo Soomaali kale isaga soo isku Abgaala, labadii nin ee isku hubay jirtayaa baarlamanka ku jirto, ma faham?
Agtiisa waa, sax waa. Waa gartay.
Marka caqli bini aadamkuna dee waa inuu caqligiisa ka shaqayso. Marka ninka nabad sugaayo iyo dadkan dadkii beerka cuni jira dhalinyarta ma faham? Marka dhibaatadu meeshaasay ka jirtaa. Ciidanka waa ka tacsiyeyhayaa anugu, ciidanka hala kala dira malihi. Ciidanka ayaga waxaan leeyahay, hadduu sargaal yahay, hadduu laba xidigla yahay, hadduu jenaraal yahay, xitaa hadduu madaxweynaha yahay, cid kastoo meesha soo gelayso xorooyinka waa inaad baartaan.
Sax.
Hadduu baaritaanka qofku diido, runta u sheeg, halkaa qorigaa kula dhaqaaq. Haddaan lagu baarin intaan ka baxaadhe waxaa taa anigu ma ogi weligaa xidiga lahaw, niman xidiga lahaana qarxiyey. Taliya waa ku aaminsanahay, ciidanku wayna dhegaystaan, way ku dhegaystaan idaacaddaada, way dhegaystaan, ma Fahad?
Sax.
Ana ii soo dire iyadoo anigu hadlayo oo Faa'iisa hadlayso, anaa la ii soo dirood adigu hadlayso, ma Fahad?
Sax.
Kuwa xeryaha ku jiro iyo kuwa dhufayska jiraa ku dhegaysta. Marka waxaan u sheegayaa, way maqli doonaane, jago kastow ninku haayo, iridda qofka ka soo gelaya, ninka iridda ilaaliyaha ka ahow, dadka kaa dambeeya naftooda iyo noloshooda aday kugu xiran tahay.
Sax.
Waxaan u sheegayaa haddii ninkii taliyaa ama sargaala ama madaxa ee baaritaanka kaa diida, ban ciidanka u sheeg qorigaagan xagga kala baxo. Markii qarax ku dili lahaa oo saaxiibadaa dili lahaa, adoo qorigaaga wata dhimo. Waa iska celiya.
Sax.
Anigu kuma ogi sargaal maxaad ku diiday taliya inaad taa, waa ku ogahay, laakiin miisaankan soo kordha ee hala ee baare fatasha askarta, taasaan leeyahay. Ha kala teginaan leeyahay, cadowgaa waxay doonayaan inaan kala tagno.
Ma fahan?
Sax.
Anigu Faa'iiso iyo gabdhaha iga horreeya waa ku khilaafsana. Cadowgu waxay doonayaan inaan kala tagno. Raganimadu waa in yaroo cagaar dhulka lagu haayo. Marka adkaysdha ammaankiinana adkeeya, xerooyinkana adkeeya, iska ilaaliya cadowga. Cadowgu taliyayaashiina ka mida ciidanka, taasaan leeyahay. Dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, nimanka dembiilayaasha ee madaxweynuhu kow ka yahay, ee Mahad Salaad laba ka yahay, ee Aadan Madoobe saddex ka yahay, ee Xamse Bare afar ka yahay, haddii aanan ninka la yidhaha taliyayaasha ciidamadu ay ku jiraan, haddii aanan dad la yaqaano oo derejo haysta oo dad waaweyn ah aysan loo ciqaabin dhibaatada dhacday, Soomaali adikaa kala dirteen. Maba sababtay tahay, aniga tusaalaan ku sii haya, Axmedow. Maalin maalmaha ka mida baabuuraan wadayo, xoogaan bareeg u qab.
Haye.
Xafiiskii waa laysoo wacay, imaadaa laygu yidhi wiiga dambe xafiiska, warqad baa layga saxiixay.
Sax.
Kaamiradaan ka aragnaa layidhi gaariyaad ku dhici tagto, waa ku dhici gaartaa la. Ma faham? Marka maxaa raglis waxa waaye ninka la yidhaahdo, waxa waaye ninka la yidhaahdo, sababta warqadda layga saxiixaa waxay tahay khatar baad aad gashay gaariga iyo ninka la yidhaahdo dad qof dadna khatar aad gelisay. Ma faham?
Sax.
Hadda ma taabani, ogow. Ma faham? Waa ciqaab laygu ciqaabayo. Saddex warqadood haddii layga saxiixana waa layga eryaa shaqada. Ma faham?
Waa gartay, Yuusufow.
Warqad labaad haddii marka waa in la helaa mas'uuliyaddaa cid qaadata.
Mas-uul lagula xisaabtamo, yacnaha meeshaad u shubeyso oo mas-uul lagula xisaabtamo.
Haddii la waayo
Laakiin Yuusufow, aan u gudubnay walaalow, in dowladdu ay gaabiso oo wiilashaas dhiigooda ay daciif ka dhigto oo ay ka dhigto xasharaad camal ay ka dhigto oo la gaabiyo. Wiilashaas wiilal haliyeeyaa dalka u dhintay, naftooda u huray ahaayeen, cadow baa gacan dilay. In wiilasha dadku dhalay loo tacsiyo si wiilka kaloo biri imaanaya shaqada u dhiirado, ee loo duceeyo, ee munaasabad weyn loo sameeyo, xataa haddii taalo loo sameyn karo loo sameeyo. Ugu yaraan taaladu maa xataa wax kharash ku baxay, magacyadooda meesha ay ku dhinteen lagu xuso, lagu qoro boor inta lagu qoro, lagu xasuusto, maraayad la geliyo, kharash xataa ku bixi maa. Caawa haddii la yidhahdo anu Axmedow samee adiga haddii la yidhahdo, xataa wax $200 ku baxaya ma ah. Magac intaa derbi yar lagu qoro, magacyadooda lagu xuso, waa niman maarata dalkooda u soo shaqeeyey. So ma habboona oo in kor loo qaado si dadka kale oo dhallinyarada ugu dhiiradaan dalkooda, difaaca dalkooda wax loo baahan soo maa? Sow dowladduse maxay ka faa'iidaya hadday liifad u gaabiso? Sow la shaqayn gacan saar laguma xamanayo markaas in ayadu tahayba lug ku leedahay.
Ha waa ha waa sida waa sidaas. Laakiin horta meesha dowladu ma taalle, Wagner Groupaa degan, ma faham? Kooxaha Wagner kama taqaana.
Eh, marka waana guru meel baa degan yahay.
Marka waa meesha Wagner Group oo Africa joogto meesha waxa waaye kooxdan Wagner ay la mid tahay, ma faham?
Hey, Ruushkan ku ogeyna haye. Haye.
Sideedaba waxay aaminsan yihiin haddaan qofu dhiman inaysan noolaahayn, ma faham?
Haye. Haye.
Marka way ku raaxaystaa ayaan dhiigga milatarigay ku raaxaystaan. Midna ogow, waxa waaye madaxweynihii hay'adda FAO u tuugaya waa kuwa beeraha buufiya oo Talyaaniga ku tuuga u haya, ma faham?
Haye. Marka shaqadaas shaqadii madaxweynaha maanay, shaqadii madaxweynaha shaqaan ahayn.
Asoo
Madaxweynuhu wax walba saa, wax walba wasiir wax kasta asaas ku noqday xilka o dhan, agaasime xataa ya.
Maya, waxa jiro horta dowladnimadu iyo madaxweynenimada ha ayine ninka la yidhaahdee madaxweynenimo ma yaqaano. Wuxuu yidhi ma haysaan. Nin baa wuxuu arka sacab niman meel lagu ciyaarayo, marka sacabka oo isla heli la'yihiinoo dad doqon hu ciyaarayo, midba meel sacab ka soo tuura u arga moogta oo jiibka jaanta la isla gafay.
Haye. Haye.
Wuxuu yidhi ma haysaan mana helaysaan, haddeerna kuma hagaagtaanow dhaho, ma faham?
Haye.
Marka loomana samayn, Ilaahayna uma uumin inuu madaxweyne ummad u noqdo ee umana qalmo, mana ahan madaxweynaha yagi. Waxa waaye NGO, waa nin NGO ka shaqeeyo. Wuxuu isu maleeyaa in Farmaajo madaxweyne ka yahay oo Caayir Cali Khayre uu ra'iisul wasaare ka yahay, isaguna uu mucaarad yahay oo uu NGO ka shaqeeya u maleeya. Wallahi inuu madaxweyne yahay isu maleeya, ma faham?
Yuusuf, Allah Ciise, waa mahadsan tahay brother. Madaxweynuhu waxaan malaynayaa inaan insha Allah inaan wax ka bedeli doono hanaanka dhaqanka madaxweynenimo uu muujiyo oo uu noqdo nin madaxweyne u qalmo madaxweynenimada hadda lafteeda ugu dambeysay si.
Naqan maayo, Axmedow, naqan maayo, naqan maayo. Sababtaan kuu sheegay, shaqsi qofku waa waxa u dhashay, ma faham? Adigu Axmed baa tahay, dignitigaaga iyo sharaf, xataa waxaa jirta sharaf shakhsiyadeed, wax shakhsiyadaada la ilaaliyaa jirto, ma faham? Waxyaaba aan xataa adoo madaxweynaha iska daa, adoo shakhsi aan la qaadanaa jirto. Madaxweynuhu ciidda wixii ka korreeya wuu qaadaa, dhulka wixii ka korreeya inuu qaato raba.
Taasaa dhibaato kala, taasaa dhib kala. Waa kaaga mahad celina waqtigaan ugu dhamaaday. Aad iyo aadan Yuusuf kaaga mahad celina waqtigaan ugu dhamaaday. Waa kaaga mahad celinaa. Haddaa hal iyo labo aad raacsanayso, Allah Ciise, maasha Allah. Waa halkaasaan u baxay, halkaasaan caawa barnaamijkeena kusoo gabagabeynayno. Axmed Idaacadaan isku soo dubreedin sutay. Waxaan rabaa inaan mid ogeysiiyo: haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad barnaamijka in laga hadla aad u baahan tahay, qoraal, cod, labadaba noo soo duubi karta adoo nagula soo xiriiraya WhatsAppka. Fariin, talasiin iyo wixii aad is leedahay in laga hadlo ayaa loo baahan yahay is leedahay, waxaad nagala soo xiriiri kartaa WhatsAppkaas adigoo noo soo qoraal ama cod labada noo soo duubi kara WhatsAppka xagga hoose ku qoran. Waan soo dhaweynaa barnaamij aad is leedahay dalka dadka ay wax tari kareen haddii aad is leedahay. Waa mahadsantihiin. Waxaan warbaahinta waa warbaahinta keliya oo shacabka Soomaaliyeed si toosa ula falanqeysa arrimaha siyaasadda dalka gudihiisa ka socda iyo arrimaha maaragta bulshada ee dalka gudihiisa ka socota. Waana warbaahinta warbaahinteen, waana warbaahin adeega bulshada u adeegta si hagar la'aana. Haddaba ku xirow Soomaali Wadani TV oo la qaybsa asxaabtaada. Soomaalinimadu ku weyn tahay. Aad iyo aad aan kaga macin waqtigiina qaaliga inta nala qaybsatay iyo intaan had iyo habeen barnaamijyadeena ku xiran. Annagu inta badan waxaynu soo qaadan waxyaaba dhabta ah, waxaynu ka hadalnaa waxyaaba aan isla wada dorsayno, aragti kala duwan anoo ku wada qaybsanayna oo qof walba aragtida ay qabto soo gudbinaysa. Waa barnaamijkeeni iyo barnaamij kaloo lamida iyo insha Allah waxaan leenahay habeenka inta macnaado barnaamijkan iyo barnaamij lamida ayaan insha Allah ku rajaweynahay annagoo sidaan ka nabad qabna kana fiican. Ilahay waxaan ka baryayna inta dhimata Allah u naxariisto, saraakiisha, ciidamadii, dhallinyaradii dhimatana jannadii firdaws Allah ka waraabiyo, su'aashana Allah u fududeeyo. Ilahay waxaan ka baryaynaa in aan cadowga na qabsaday in Ilaahay cadowga shartiisa Ilahay
Taariikhdu dadkay bartaa.